Isqabsano inakoo maxay ahayde midaataa aan isqabsano inakoo midaataa inaan maxay ahayde meel aan ka wada duulno waan karnaa. Laakiin haddaan idhaahno kan baa ree hebela, kan baa ficiisa, kan baa ki kalaa, kan baa koo kalaa, waa ka laba naagood ay noo fikreen, laba naagood oo Canfara waa kuwa inoo fikir. Ma fahanteen? Hadduu baa go'da nasiibka ilmadeerayaal, walaalayaal, ilmaadeerayaalo, walaalayaal, maxaa mala adi, maxaa mala ah dadkeeni iyo dalkeeniiba saasaa loo dhacayaa. Isku gargaarno, aan isku gargaarno oo aan mid noqono. Cadow bayna haystee, cadowgaan iska ridno oo dadkeennan aan u gargaarno. Cadowga intaan iska ridno, dadkeenaan u gargaarno, dalkeennan aan dhixsanno, waayo cadow bayna haysta, cadowullaahi bayna haysta, cadowullah, ay cadowullaahi bayna haysta. Biyo la-aan buu nagu xukumay, dawo la-aan buu nagu xukumay, Ciisihii buu sidaa u laynayaa, quran buu nagu abuuray, qabyaalad buu nagu abuuray. Ay marka waxa weeye madarayaal, sideen uga baxnaa weeyaan? Maxaa inoo malaa weeyaan? Maxaa inoo maqan? Ceelna inooma qodno, cidna inoo maqne, Allah inoo maqan. Markaabay dadkii reer Jabuutina, Ciisihii reer Jabuutina, xitaa culimaudiinkiiba kule maxaa ahayde naagtaa wamaan ka helnaaba. Waryaadahe, waxyaalo waxaa jirta laga xishoodo, waxyaalo waxaa jirta laga xishoodo. Naag u socota, naag u socota arrin iyada u gaara, sheeko iyada u gaara, qiso iyada u gaara, halgan iyada u gaara, ay Canfar eegahada Canfar ay u tahay hormood, ay doonayso diinta iyo dalka inay ku baabiiso. Maxaa naga galay annaka Ismaaciil Cumar Geelo rien à foutre? Maxaa naga galay Khadraxaydo rien à foutre? Sideen iskaga qaadnaan baa yaallaa meesha? Maxaa noo malaa baa yaallaa meesha? Shalay tole Cabdillaahi Cabdi god bay ku hubsatay, god bay ku hubsatay Cabdillaahi Cabdi. Dadkii shicibka reer Jabuuti way gaajoonayaan, biyo la-aan ba baktiyayaan, dawo la-aan ba baktiyayaan. Markaa Ciise naagtan waxaa daba dhigay ay xabad Canfara uga hadli laadahay, ay xabad Canfara maxaa ahayd uga ay odhan laadahay xabadda Canfarta sidaa iyo sidaa. Afkay ka sheegtay Bukaaco, Bukaaco afkay ka sheegtay, ay tidhi anigu waxaan fadhiya tolkayban ayaa daafacaya. Maxay ninka inoo diiday di ii sheega? Maxaan inaku uga hadli laanahay? Maxaan inaku maxay dalkeena u daafacan laanahay? Maxaan afartan macangagos kaga qaadi laanahay? Maxaan dalka masaakiinta baaba-aya iyo hooyada maxay bacadka jiifta aan wax ugu qaban kara laanahay? Dadkan macaalisku sheega ow intay dhaadhacdaan, maxaa dalkan ugu talin laadihiin? Ilan dal kastaba dadkiisa yaa soo saare, dad kastaba dalkiisa yaa hore u kiciya, dal kastaba dadkiisa yaa gacan qabta. Fanaaniinta dalkaysaan maanta in maxay kolbin sidaa loo baabi'inayo. Fanaanin dalka ayaad arkaysaan maanta in la hadhabaalaysanayo oo xanuun. Wara jaad baa jira maanta Jabuuti, jaadkoo ba laga gudbo, droog nuucii ugu dambeeyey ayaa yaala Jabuuti oon Yurub oolin. Kii laisku durayay iyo kii saka laga qadanayay iyo kii ficiiska laga waxaynayay. Jabuuti waxay noqotay agoogood droog. Jabuuti waxay noqotay agoogo droog. Markaasaa internetkiina gabaabsuu ku yahay. Markaasaa Bukaacana dad ceelka ugu jira oo tolkaya usoo dirayaan wargeys. Bukaacay ka hadal de dadka ka hadal, dadka laynaya, askarta Cafarta dadka laynaysa ka hadal, biyo la-aanta iyo dhibtaalada ka hadal, qoranka dadka lagu haya ka hadal, dadka wargeysa kuusoo dhiibaayo, ragga maxaa droogu waddanka soo gelinaya ee Cafarta ah ka hadal. Eewi Cafarta dadka waddanka soo gelinaya ee Gacanloo ka mid yahay ka hadal. Ina Gacanloo, ina Gacanloo duraaguu soo geliyo ka hadal. Annaka dadka yaga iska dhig, annaka ragga yaga inoo ammaansi, annaka Ciisaha yaga nooga hadh. Dhagamay ku galaan doontan. Canfar baa maanta saa raggi Ciise ugu joogjoogsanaysa. Raggii Ciise meel kastaba ay joogaan saasay Canfar u garaacaysaa. Midna iga hooyo, mid baa ika soo manaasaynayay oo lahaa midtuu markii khadka iga go'naa, mid baa linka isoo galo yidhi inayaa hee buu yidhi, ayaa hee carkee ka hadal ya oo ragganaad caayaysid buu yidhi, ya ammaanka ku dadaal. Waryaa shame on you. Ay taqaana horta maa dhala dhoortaysan ogidaa, maama dhalane dhoortaysan ogidaa, halkeed iga soo gashay ayaase ii taqaanaa. Ragganan aan eryanayaad sheegaysid waa ragga dalkayaga iyo dalkayaga dhacay, diinta kusoo xadgudbay ee hablahayaga Canfarta naga siiyey weeyaan, ee caashiyo udgoon leh, caashiyo gubaad iyo udgoon leh Canfarta naga siiyey. Prime ministerka u horeeya, islaantiisaa ku xigta, Gacanloobaa kusii xiga, habar Canfar goloomale ee ragga Ciisaha cadaadinaya ee bilaamishaar ka dhigaya ku xiga. Ma fahanteen? Sideen iskaga qabanaa weeyaan? Maxaa inoo mala weeyaan? Halkeen ka joogsanaa weeyaan? Ya maanta Ciise godkiisii ayay biigu galeen, waayo intuu isagu isfataalayo, intuu isagu isku dhex toosaayo, intuu isagu isku baqan yahay, uu qiila waqaalo hayo, uu maxay majlisada fadhiyo, ayaa laga dhex faa'iidaystay Ciise, laga dhex faa'iidaystay. Markaa nasiib daro nolosha qaarkeed, nasiib daro nolosha qaarkeed. Inankii Ciise, inankii Ciise waka Ciise waka. Laakiin mid baan nii sheegaya, mid baan nii sheegaya. Waxay tahay taan nii sheegay waxay tahay ya halganku in mid laga noqdaa wanaagsan, mid in laga noqdo ayaa wanaagsan oo habboon, ya oo qurux badan. Halganka mid laga noqdo ayaa qurux badan oo habboon. Ma fahanteen? Ya markaad meel u socotid, markaad meel u socotid, waxaa fiican inaad hadaf yeelatid. Marka bukaaco kolba ayayna noo tuurin laf. Markaa bukaaco waxaan leeyahay, waxaan odhan lahaa kor uga booda, kor uga socda, kor uga socda. Waayo maanta waxaan soo dhexsanaynaa Garba Ciise, Garba Ciise ayaan soo dhexsanaynaa hadduu Allaha abuudal nagu sumo. Waxaanu ku soconnaa Garba Ciise, waxaanu ku soconnaa Cundhufiya Cadayti, waxaanu ku soconnaa dalka yagu halka yaalaan, waxaanu ku soconnaa ya waxaanu ku soconnaa waxay Canfari naga qaadatay inaan soo ceshano, ya ayaan ku soconnaa. Marka ilmaaderayaal oo walaalayaal, waxa weeyaan tolkay tolanow, tolkay Ciise weynow, waan gaadhaynaa gobodnimada iyo guusha. Laakiin maxaa lagu gaadhayaa inakoo isku duuban? Maxaa lagaga baxayaa inakoo isku duuban? Maxaa kaga baxaynaa inakoo gacan midaata ah? Maxaa kaga baxaynaa inakoo midaysan? Maxaa kaga baxaynaa inakoo waxbaan raadina raadin raalli ahaadin raya. Waxaan kaga baxaynaa inakoo gacan midaata. Waxaan kaga baxaynaa inakoo maxay ahayde midaysan, inakoo midaysan. Waayo haddaan inaku tashan weyno, waynu loo talin.
Ya waka Axmed, arkaysa soo maaha? Waka Axmed, waka fanaankii, ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Wala Axmed, waka Axmed. Ha loo dadka ka qoslin weyn Axmed, ha loo gargaaro, ha loo gargaaro Axmed. Gargaar waa ka eebe, ha loo gargaaro. Ya Axmed, ha loo gargaaro. Taas waa taa. Talabaad, adoo qurux badan yaanoo qurux badan, haddaan mid noqono meel dheer ayaan gaadhaynaa, meel dheer ayaan gaadhaynaa. Ya waxaan usoo noqonayaa dalka Ciise Weyne. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan nii geynay dalka Ciise Weyne yaa ayaan nii geyna. Raalli ahaada.
Inaanan maanta laga bilaaba aan yeelin. Dad waxbarashada waan leenahay, dad aqoonla waan leenahay, kuwa caaqila waan leenahay. Ma aqbali doono qof dambe ood ka keentid gobolkaa unaad ka soo doorid. Waan leenahay de dibu xurashadan mar walba aad nagu weydid dadkaaf dabeed halkeed ku lays. Weligeenna ma yeelayno. Dhibashaan ka naqaanaa, kan baan ka naqaanaa. Nacalle aabbaha ku yaalo gobolka dadka baad uga soo qortay wiilasheedaad adeerka u tahay. Annaku dad wax bartaan leen.
Waad arkaysaan Ciise halkaa buu taagan yahay.
Wallaahi inaanan maanta laga bilaaba aan yeelin. Dad waxbarashada waan leenahay, dad aqoonla waan leenahay, kuwa caaqila waan leenahay. Ma aqbali doono qof dambe ood ka keentid gobolkaa unaad ka soo doorid. Waan leenahay de dibu xurashadan mar walba aad nagu weydid dadkaaf dabeed halkeed ku lays weligeed.
Dadkii baa lasoo kala xulanaya iyagoo baahi hayso, iyagoo maxay ahayd dhulkoogii lagu celin, dhulkoogii iyagoo lagu celin ayaa weliba loo gogol xaadhaya oo leeyahay dadkaasa laga soo baxay gobolka, laga soo baxay, laga soo qaadaya ayo la keenaya. Mana qabato taas, nama qabato taa, nama qabato. Annaka yeelina mayno. Cagjara waxaan ku sheegaynaa annaku taa wax kaa soconaysa maaha. Qori bay ka yaqaanaan dadkaasi, qori caarad bay ka yaqaanaan. Ay oon ka wahay labaan saddex ahayn. Ay marka Ciise hoos tasho muxuu lagu Cagjar noogu talini? Cagjar muxuu noogu talin? Cagjar muxuu noogu talin annaka? Waa sidaa weeyaan. Waan dhulkayga soo dhisana dee, dhulka iyaga Garba Ciise. Ma Jabuuti baad arkaysaan? Ma Garba Ciise ad arkaysaan? Halkee annaka noo roon dee ii sheega, halkee annaka noo roon ayaan ku tashanaa? Waa runtii aqoonyaan bay leeyihiin, wax bartay leeyihiin, jaamic bay leeyihiin, wax kastay leeyihiin. Ay wax kastay leeyihiin. Marka annaka cagta hoosteeda markastana la gelin maayo. Mar kastaba walaa ku Jabuuti joogaan cagta hoosteeda na gelinayn, walaa ku Cagjar la yidhahda cagta hoosteeda na gelinay. Dee toole ay Jabuuti haddaan joogin aan ku dhibannahay oo hooyo way ku balanbalaysaa. Halkana waa ininka arkaaya dhulkii Ciise, waa ininka arkaaya dhulkii Ciisaha, waa ininka arkaaya. Ay ag suga ha Ciiso buldhe, Ciiso buldhe, aqli yeelo Ciiso, aqli yeelo, aqli yeelo Ciiso, Ciiso aqli yeelo Ciisow. Naga tagna.
Maxaa loogu rari waayey? Yaa aabba ka ah? Yaa u taliya gobolka City? Madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Ee madaxweyne ku-xigeenku waa khayra mas-uul, waa khayra mas-uul oo waa ninka 3da litir ee saliiddaa shan qof isku siiyey.
Bala.
Waxa weeye, walaalayaal, anugu dad baa moodi inaan si gaara aan u eryanaya Ibraahim Cusmaan.
Ayo.
Maaha.
War karti male, waxbana ma qaban karo, ummadana wuu baabiyey. Diridhaba wuxuu shalay ka falaan ognahay. War annaga Garbaciise markii wuxuu ka mid ahaa dadkii Garbaciise xasuuqay ayuu ka mid ahaa.
Maqlaysa ma?
Meydkeedii iyo lafihii oo daadsan buu soo guri kari waayey, iska daa wax kale. Been iyo balaayu dadka ku maaweelin. War ninkaasi karti male. Dee iyaa geystay? Dee meesha ogaaskaa geystay. Bahasha qabyaaladda ha laga daayo.
Laga daayo qabyaalada.
Qabyaaladda ha laga daayo.
Ha laga daayo.
Maadar waad maqasheen ummaddu siday u qeylinaysa. Aanana lalaad moodaysa inuu ogaas ka soo horjeedo maaha. Ummaddii halkaa ku noolay waa ta tidhi annaga ogaas baana xasuuqay. Ogaasna maanta ninkan isagaa magacaabay. Raggii hawshaa kartida u lahaa ee qaban kari lahaa waa lala dagaalamay, waa loo diiday meesha inay galaan. De waxaa weeye, war Ibraahimow, walaalow, kartina ma lihi, lacagunbaad guran, aqlaad dhisan, wuxuunbaad samayn, waxba waxaa ma
Intuu aqalisanaayo masaakiintaa barabaxday ee hooyadaa baaba'aysa, muxuu ugu qaban layahay?
In yar haddaad nin aad tahay damiir leh, caradeer meesha iskaga teg, kuma doono.
Kuma doono, kuma doono.
Iskaga teg.
Iskaga tag orado.
Haddaad meesha iskaga tagtid, khayr baad heli.
Waa run.
Dadkuna way kaa nasanayaan.
Waa run.
Marka waxaa weeye, midda kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaanu sheegay, war annaga cidna matasha ma jirtee, waan arkaynaaye raggaa dhalinyarta iminka wasiirada aad u magacowdeen ee meesha jooga dhooqaha gelinina e. Waxaanu odhan lahaa, waa raggii horeyba gurmad u waday uu Doctor Yuusuf ka yahay, ka mid yahay, waa raggaa kala xisaabtamo waddanka. Waddanka raggaa lagala xisaabtamo. Waxaan leenahay Ibraahim wuxuu kari waayey.
Waa runtii, Ibraahim wuxuu kari waayey, cid kaloo qabanaysaa ma jirto.
Yaa aabba ka ah?
Taasi ii kaas wax kale nuna tusay ilmaadirayaal baarlamaankii.
Aad bay u dhibaataysan yihiin, aad bay u dhibaataysan yihiin. Hooy ay galaan ma haystaan. Waxay gelayeen dugsiyaasha ay deganaayeen, dugsiyaashii waa laga saaray, banaanka ayaa loo saaray. Waxay guryo ku karaystaan ma haystaan. Cid u shaqaysa ma jirto, cid u maqanna ma jirto.
Marka
Iyaday taasi jirto, haddana dhibta kale ka weynay haysato waxa weeyaan raashinka loo keenaya. Waa loo keenaa laleeyahay, 2 bilood markay joogaan baa raashin loo keenaa. Raashinka loo keenaa waxaa loogu qaybiyaa qoyska ka kooban, qoys ka kooban 12 shaksi baa jira. Waxaa loo qaybinayaa kiish bariisa ayaa saddex qoys loogu qaybinayaa, 5 litirka saliidda ayaa loogu qaybinayaa saddex, 2 biloodna waa loogu keenayaa. Marka dhibaato aad u weyn ayaa haysataa barakacaas. Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad hoos u eegto barakaca, aad dabagal ku samaysiin, aad si fiican u ogaatiin, aad raashinkooga bil kastaba loo geeyo, baahidoodana la dhammaystiro. Waayo kiish keliya oo loo qaybinayo saddex qoys waxba uma qaban karto. Waxay haystaanna ma jirto, lacagna kuma iibsanayaan. Waxa ka jira degmooyinka ay joogaan biyo la'aan baa ka jirta, waxay ku iibsadaan ma haystaan. Hadda gootaabikii halka shirikaan waxaa la siistaa 50 bir. 50-ka bir maba soo galaba, maba haystaanba. Dameer ay biyo ku dhaansadaan ay toga ku tagaan ma haystaan. Marka halkaas dhibaato aad u weyn ayaa ka jirta. Ta kale labaad, waxaan qabaa inaad hoos u eegtiin ood maxaan idhaahdaa dhibaatooyinkan colaadda eena haysatay had iyo jeer nagu soo noqnoqonayso. Waxaa naga yarayn lahaa baan qabaa in nanoo sameeyo xadayn oo degmooyin nanooga dhigo Badaweyn iyo Madane iyo Qaraf. Xadayn haddii laga dhigo, waxaan qabaa in ay naga yarayn lahayd colaadan joogtada ah ee waqti kasta taagan. Waxa kaloon aan ku darayaa, maxaan idhaahdaa, beerahii hoose shacabka halkaas xoog bay uga cabanayaan. Waxaa jira, maxaan idhaahdaa, ciidan baa ka haysta beerahoogii. Aabbihii meesha lahaa ayaa gaardiyaan ka ah. Xoolahoogii beeraha hadday galaan lacag baa laga qaadayaa.
Geeyey ilaa haddana wax ka soo baxay ma jiro markaas.
Marka waxa weeye, madarayaal, hadalka ayaa nagu daalin. Dadka sidaa u ballanbalayo, barakacyaashii, dadkii dhulka dagaaladii maxay ahayd Canfartu ku samaysay xasuuq intii laakaaya dhacay, 500 ee la laayay, haween lahaa, hooyo lahaa, aabba lahaa, ayaa u maqan, ayaa aasay, ayaa ka hadlay, ayaa adweynaha u sheegay, ayaa maxay ahayde maanta dadkaas ay ka maqan yihiin. Hooyo soo maaha, haraad baa jira, qoys baa lagu keenayaa, maxay ahayde intaasoo qoys iyo caagad sidii la dhex dhigaya, rubuc beriisa la dhex dhigaya. Canfartiina Jabuuti dhexdeeda ayaa saa loogu rarayaa, sidaa cadhaqaabintii saa loogu rarayaa. Marka kaafiya kala dheeri soo maaha, kaafiya kala dheeri soo maaha. Walaalo, halkan soo qabso, halkan baan kaa soo qabanay, sug, halkan go walaalo, walaalka baalka iga go-aya haddii kale. Kaafiya kala dheeri soo maaha, ya kaafiya kala dheeri. Kaafiya kala dheeri baan ku jirnaa soo maaha, ya. Marka waxay meel madarayaal, dadka halkaa jooga ayaa u maqan, ceelna uma qodno, cidna u maqan. Waxaan alo life baan ku jira walaalo, maad lifeka doonaysaa? Lifston bedi usoo yeedhaya aniga, ha iisoo yeedhin haddii aad iga qalqashaysaa. Life baan ku jiraa, waan hadlayaa. Kii horaasaa iga go-ay, kii doonu kasoo qayb galow halkan kasoo yeedh, ma fahanteen? Marka waxa weya dadkani ceelno ma qodno, cidna u maqna, Rabbi baa u maqan, Rabbi yaa Rabbi baa dadkan u maqan, ha ka soconin, ka qaseena. Marka qoysaskii barakacyaashii waad arkaysaan isagu eegyihiin, waad arkaysaan agoomihii intii wixii dadkii ka hadhay yaa u maqan. Dadkaa dee oon Ilaahay yahayn ayay ku tashanayaan, ayaa u talinaya. Hooyaa dhiba soo maaha, hooyaa balanbalay soo maaha, hooyaa barakacay soo maaha. Waxa barakacyaashii waxay luxo ku dubtaan ma haystaan, waxay luxo ku dubtaan ma haystaan. Marka ilmadareyaal waxa weeyaan ininka oo Ilaahay ka yaaba, qabiilka iska daaya, qurunka iska daaya. Alo, asalaamu calaykum, life baan ku jira walaal, lifekaa doonaysay? Ma lifekaa doonaysa walaalo? Ha, c'est bon, dadaba dadhe kawdhe. Marka waxa weeyaan madarayaal, life ku jira soo kula soo hadlaya. Marka dadka hooyooyinka yaa u maqan. Weli hadda waxaa la kari laayahay dadkii xalka ka badhax ka barabaxay ee laga maxaa laga xasuuqay, meydkii inuu xalkii weli yaallo. Karti iyo abood bay leeyihiin in meydkii lagu aaso, ma fahantiin? Karti iyo abood baa laleeyahay in meydkii lagu aaso. Rabadaanna waa soo galaya, Rabadaanna waa soo galayaayo. Ilaahay wuxuu yihi isku naxa, anna waa nin naxariisanay. Biyo la-aan bay sheeganayaan, xabaddaa way haystaan iyo shan guri isku wareejinayaan, shan guri daqiiq ma haystaan, biyo ma haystaan, arab ma haystaan. Jabuuti kadaalika, xaafado wallaahi bilahi waxaa jirta anaan dheriga loo saarin, dheriga dabka loo saarin. Hay oo haraadku iyo biyo la-aantu ay go ay tahay. Iska daa haraad iyo biyo la-aane, rubaca bariiska aynan helin oo Jabuuti dhexdeeda. Marka Ciisow, Ciisow, ragna intay yaa-uurka iyo furmaasha ka dhargaan ayay ku dibirdhacsanayaan, ayay kugu dibirdhacsanayaanoo kan baa ree hebela iyo kan baa ree ficiisa iyo ay ku leeyihiin, ay ciyaalkaagiina ay darogkaa siinayaan.
Nasiib darro soo maaha? Soo nasiib darro soo maaha? Markaa ilmadarayaal, waxa weeyaan hadal badan haan ma buuxsho, hadal badan haan ma buuxiyo. Canfari way ku tashatay, walatu Maraykanka joogta ha ahaato oo la biirinayo, ninka hooyadii laga wasay uu biirinayo, walaa islaanta maxay ahayde bukaaca la yidhahda, maxay ahayd, ku tashato oo intaasoo lacag kuu dul qaadanaysa oo tolka raggaagii Ciise saa oryanaysa oo adiguna u sacabaynaysa, ku soco layga iyo sheerta u saaraysa, tolkaana halkaas ku dhimanaya. Guriga kugu xigaa jiroon biyo yaa biyo la-aana. Guriga kugu xigaa jiro maxay laga qureecan, laga qadan, laga cashayn, waa Jabuuti dhexdeedu. Ay guriga kugu xigaa jiro yaa guriga agtaada ayaa mid yaalaa. Dadkiina waxaa la doonayaa in laga dhaadhacsiiyo dadkaagii. Waxaa la doonayaa, nadalow adigay daawanaya iyo adigay daawan doonow, dadkaagii waxaa la doonayaa in laisku kaadiro, in lagu qoloqoleeyo, in lagu qabyaaladeeyo. Maydkaagiina meel kastuu waran yahay, maydkaagiina meel kastuu waran yahay. Yaa kii Ciisaa isbaara loo dhiganaya. Waxaa lagu tashaday Candhaqaawani, waxay ku tashatay in laga hadlin, walaa ku xukuumad ku jira hana ahaato, walaa ku prime minister ha ahaado, walaa ku maxay ahayde gacaloo la yidhahda ha ahaado, walaa ku maxay ahayde askari oo maxay ahayde dowladda ku jira ha ahaado. Ciise waa loo tashaday. Ciisena waa caamo weeyaano, isagaa isku maqan. Intuu isagu isku maqan yahay ayuu maxay ahayde ayaa laga toosay, ayaa laga toosay Ciise. Markaa nasiib darra baa la yidhi nolosha qaarkeed. Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Calina xalkiibuu ku jiraa, xalkiibuu ku jiraa. Ay Gabase wadfan laga soo saartay, soo maaha? Gabase waa laga soo saartay Fuaad Yuusuf Calina oo pilot labaala-ana oo agoona, agoon halkiibu ku jiraa. Yaa u maqan de? Waa rag Ciisaa, waa rag Ciisaa, waa rag Ciisaa waxa goloon ku doontay, waa rag Ciisaa waxa maxay ahayd bohol u qoday, waa bukaaco waxa bohosha u qoday. Afkiisuunan ka sheegay, afkiisuuna ka sheegay Fuaad, afkiisa ayuu ka sheegay Fuaad. Ay hooyadiina waa kii arkaysa si loo turtuurayay. Gari allay taqaanaa, gari allay taqaanaa, laakiin miskiin baa mise la fulale, maskiin baa laga adag yahay, maskiin ayaa laga adag yahay. Ninka maskiin la yidhi waxaa la qaado. Ay.